Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay doorkooda mucaaridnimo iyo dhaliilaha kala duwan ay u diraan xukuumadda inaan loo arag mid wax burburinaya lagana dhex bilaabin xisbiyada cadaawad. Waa siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo tusaale u soo qaatay markii xisbiga muxaafidka Kulmiye oo uu ahaa mucaaridka adag.
Waxaan kuu sheegaynaa xisbiga UCID waa xisbiga hadda saddexda xisbi qaran ee jira ugu da'da weyn leh. Waa xisbi laba doorasho oo ururada lagu furay nasiib u helay inuu xisbi qaran noqdo. Marka mucaaradnimaduna ma ahan waxa weeye cunfi iyo xumaan, laakiin mucaaradnimadu waa distoori oo dowladda jirta ama kolba xukuumadda jirta haddaan la helin cid gaadhgaraysa waxay noqonaysaa inay xadhkaha goostaan. Marka halkaa waxaa ka qabta, halkaa ka toosiya nidaamkaasi waxa weeye waddadaas waddadaa kale la maraa ka habboonayd, caafimaadkii hoos buu inooga dhacay, waxbarashada waxaasoo dhan waxay toosinaysaa kolba cidda awoodda haysa. Marka Somalilandna waxay intaasoo dhan kusoo caanamaashay istoosin iyo kala dambayn iyo isqadarin, kursigana kolba cidda hesho looga dago. Somaliland saddex xisbi qaran bay noo aasaasmay 2002dii doorashadii golayaasha deegaanka ilaa maanta inu gabagabo 2018 ay tahay, waxay inoo jira saddex xisbi qaran. Marka xukuumadda maanta joogta waxaanu u sheegaynaa, weliba waa xisbiga Kulmiye, waa xisbi mucaaradnimada soo maray oo waxa weeye garan kara culayska iyo hawsha ay leedahay. Walow Kulmiye mucaaradnimada uu u mari jiray wadooyinkii mucaaradnimo loo mari jiray aanu u mari jirin, oo uu kursi uun u muuqday oon dal u muuqan oon dad u muuqan oo kursi uun ay eryan jireen. Siday ku yimaadeenna cid kastaba way ka warhaysaa Kulmiyihii hore. Haddii mucaaradnimada aad u qaadataan dembi, haddii mucaaradnimada iyo toosinta distooriga ah ee axsaabta qaranka aad ku collaysasataan, waxa baryahan dhacdhacayaay waxyaalaad fiican maaha. Xisbina wax yeeli maysaan, cid kalena wax yeeli maysaan, dalkaad wax yeelaysaan. Haddii aad diidaan in qaab dadka distoorku awoodda siiyey, haddii aad diidaan waxa weeyaan inay shaqadooda distoorigaa qabsadaan, waxaan fiicnayn baa ka ratimanaa doona. Marka waxaanu xukuumadda u sheegaynaa mucaaradnimadu waa distoori, waa dad hawshooda qabsanaya, ayaan loo arkin cunfi.
Guddoomiye ku-xigeenku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu tilmaamay inay gacanta ku hayaan qiimayntii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi muddada ay xilka haysay ee sanadka ah, dhowaana ay shaacin doonaan waxa uga soo baxaa. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dee sanad gebagabaa jira, xisbihaa waxaa noo socda qiimayntii, waa naga gebagabo, waanu ku sii dayn doonaa haddii alla idhaahdo. Weliba annaga waxaa nalagu yaqaanaa xisbi ahaan inaanaan iska hadale, waxa weeyaan qodob qodob u dul istaagno, qodob qodob baanu u dul istaagaynaa. Marka iyadoo wax walba caddaynteedii ay wadato, marka meel baa xadhig laga jaray iyo xaflad baa la qabtay iyo xaflad baa laga qayb galay iyo waxaas waxqabad maaha. Waxaa la rabaa barnaamijkii la qabtay lasoo bandhigo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.